Uqdadu ka qabaana waxa weeyaan, haddii maanta Somaliland wax noqoto, Jabuuti way baaba'aysaa, dhaqaalaha Jabuuti wuu wareegayaa. Jabuuti wax soo saar male, wax soo saarkeedu wuxuu ku xidhay waa Etoobiya keliyaata. Waxayna wax ka ganacsataa waa dekedaha haysto, wax kale kama ganacsato. Beer ma beertaan, raashin ma soo saaraan, qudaar ma beertaan, warshada male, wax kale ma sameeyaan. Dalka yare Jabuuti waa Etoobiyadaas dekedaha ay ka ganacsanayaan bay ku noolyihiin, wax kale ay ku noolyihin ma jirto. Waxayna aaminsan yihiin haddii arrinta MOU hirgalo, Itoobiyana dekada Berbera u wareegi doonto, Jabuutina hungurigeedu uu halkaa ka baxayo. Tay aaminsan yihiin waa taa, waa maxaan cunaa Etoobiya hadda eeg. Laakiin midbaa meesha taalla, ma aaminsana waar intaa populationka Etoobiya ku nool way nagu filan yihiin, Somaliland iyo Jabuuti way ku filan yihiin, inana dhankiina ka daaqa, walaalaha Somaliland dhankooda ka daaqaan. Ma aaminsana taa, ma aaminsana. Wuxuu leeyahay dalkan aniga haysta, aniga qandaraas ku haysta, dekedahayga ha ganacsadaan, wixiisu waa hunguri un. Marka isaga haddaba keliga taliyaha dalka taagta daran leh ee liita Jabuuti laga yimaado ee isagu ummadiisa gumaaday, wax kale iska daa, isagee waa ninka awoodi waayey inan yaroo taliyo ah oo diyaarantu qaatay Etoobiya laga soo qabto la xidhay, oo inaga ogey inanka suuliya ku dhex baktiyey ee dadkiisa iyo dadkiisa u hadli kari waayeen. Xigmaayo khatar kaa xun, ciidanka matur soo qabanaya, kolba kaa go'aya. Marka taa marka laga yimaado, war inaadan Somaliland, inagu Somaliland baanu nahay. Dhulbahanta anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland yihiin. Anigu ma ihi dadka dhul hor carara qarandumisnimada iyo cadowga Somaliland ma raacaan lamana saftaan. Qarannimada Somaliland baa ugu weyn. Waxaanan aaminsanahay Dhulbahanta inay Somaliland yihiin, waana tihiin. Aragtida aad qabtaan waan ugu ixtiraamaynaa, laakiin maanta cidda idinka hoos saartay ee Somaliland idinka hoos saartay waa xukuumadda ee Soomaaliya idin hoos geysay ee maamul goboleed idinka dhigtay, waa xukuumadda weeyaan meesha joogta Cabdiraxmaan Ciro. Waataanu rabna inaan ka badbaadino, waayo xukuumaddan iyadaa ku timid qarandumisnimo, iyadaa ku timid cadowga Soomaaliya lala soo safto, iyadaa ku timid Somaliland in la kala qayqaybiyo, iyadaa Jabuuti shalay la safnayd, iyadaa Soomaaliya shalay la safnayd, iyadaa qarankan hagardaamayso. Say ku timid aan ognahay xal inuu ahaa. Haddayna iman lahayna dalka Somaliland uu dagaal sokeeye ka dhici lahaa. Waa la wada ogyahay, shacabka Somaliland oo dhan taa way ogyihiin. Xukuumad nasteexa iyo wanaag toona ku timid maaha. Marka waxaan u baahannahay si qarankeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna waa aynu u badbaadino inaynu xukuumadda isdhaafino, ama mudaharada isku dhaafino, amba xabad ha isku dhaafino, amba hadal iyo ficil ha isku dhaafino. Xukuumaddaas si kastoo isku dhaafi karno waa inaynu isdhaafinaa si wada jirkeena iyo qarankeena iyo midnimadeena usoo noqoto. Waa taa haddaynu rabno, laakiin inaynu midnimadii Soomaaliya galno, xukuumadda ahaynu taageerno midnimada Soomaaliya inagu wada. Haa, hadalku midkaa weeyaan. Ciro waa Soomaali weyn ayuu aaminsan yahay, midnimada Soomaaliyuu aaminsan yahay, tiimka la shaqeeyo dhani taasay wada aaminsan yihiin. Waxaa hogaaminaya Cadda Guda, mustabeedkiisu xagga daba fadhiya, ina Jaambiir, kooxdii dhamaa joogta. Shalay Jijuus ayay joogeen, waxaan jeedaa gobolka Faafan. Marka uu hadlayay suldaankiisa guud wuxuu yidhi: "Waxaan nagala shaqeynaa midnimadii Soomaaliya, garaad halkaana kuma soo dhaafayno midnimadii Soomaaliya." Weli xukuumadda ka jawaabtay baad garanaysaa. Buur Madow markuu tegay Garow waa ti la xidhay. Maxaa loo xidhi waa suldaanka guud? Suldaanka guud xigmaaweynu khadka kaa xun. Ha, imika
Ma la maqlayaa hadda? Ma la maqlayaa hadda? Ma la maqlayaa?
Ha.
Dee 100 goor ba lay tuuri, maxay tuuraya? Maxaa dhibka haya? Waa kubadda waa la tuuri.
Anaaba kusoo qabanaya, uu kaa go'ay, waa degaysa, uu kaa go'ay, waa khadka.
Waaya, waa la maqli waaye, xitaa waan hadlo ku salaamo, waa la naqti.
Cid kule admin haysa ma joogto. Waay, markaa waay, xigmaawi soo dhow. Markaa inaadeer waxa weeyaan Buur Madow waa la xidhay. Okay, Buur Madow Daahir yaa la xidhay, Siiraan yaa xidhay, Muuse Bixi baa xidhay. Maxay saddexdaa madaxweyneba ku eeganayeen, ku xidhayeen? Buur Madow wuxuu la shaqaynayey dad kastoo cadow ku ah Somaliland iyo midnimada Soomaaliya raadsanayay, arrimaha ku jira ayuu Buur Madow la shaq, sababtaasoo xadhigiisa keenaysay. Iminka Buur Madow wuu hogaamiya, Cadde Guda wuu hogaamiya, ina Jaambir wuu hogaamiya, ina kale Gaabuush, Jaamac Gaabuush waa hogaamiya. Gebi wixii qarannimada Somaliland kasoo wada horjeedo dhan ba xukuumaddan garwadeen ka ah. Ciro waa magacuyaal iska socda uun, laakiin dadka garab yaacay oo dhan waa dad kulidi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddii aan ummadan dalkan laga badbaadin kooxdanna, anigu waxaan aaminsanahay in 4 sano, 34 sano kale aynu u dabaaldegi doono un maalinta ay soo gashoon 18-da May, calaamada ruuxi doono una gobolada saa u dabaaldegi doono. Laakiin waxa la idhaha aqoonsi iyo horumar toona.
Ayna jiri doonin, wax kasta Soomaaliya inoo soo mari doonaan sida imika Soomaaliya.
Boqor Buurmadow weligii Jabuuti isagoo hadal haya man arag, isagoo tegaya man arag. Halkaa maxaa horta u hadal qaadi waaya? Waan yaabay mogta. Weligii ama eri kama maqal Jabuuti iyo Ismaaciil iyo waxa ay kitaabada Buurmadow. Ummadaha kalena waxbuu ka sheegaa, wuu hadal qaadaa, siyaasiyiinta ma kala wareysanaya. Weli isagoo Ismaaciil Cumar Geele iyo soo hadal qaadaya iyo Jabuutida iyo ummadaasi magacoodaba afka kusoo dhufanaya iyo isagoo u socda midnaba maqal Buurmadow ya.
Jabuuti way shaqaystaan iyo Soomaaliya.
Way ka hagaajiyeen malaa xigmaawo isaga adaga.
Sheekada kale way weligii kama maqal, macalma hadal qaado buufiya xitaa meelaha.
Xigmaawi, adigu suu kula ekaa safarkan? Safarkan maxaad ka fahantay?
Safarkan inaad waxaa wada hadlaya Firdhiye iyo Ciro iyo Xamsi. Waxay daba socotaa 25-kii maxaabiista laga sii daayay Laascaanood ayaa waxaa ka shaqeeyey dilaabka idmaayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamsi.
Marka arrintan Guuleed sheegaya waaba dhab uu leeyahay, maxaabiist baa meesha lagu wada hadlaya.
Waa xaqiiq weeye inaadan anaa hadda ku leeyahay waa xaqiiq weeye. Beri baan wada beri tole ay shir ku dhacayaa. Saaka yimaadeen labadii kale, isna shalay buu tegey. Shirkuna waa beri tole wey, tomorrow 9-ka subaxnimo Kempinski Hotel ay ka dhacaysaa inaadan. Xaggaasaa laisku imanaya, ka kulmaya, ku wada hadlaya. Waana qaabka maxaabiista loo sii diinaya, wax kale meesha yaalla male. Waxaanay daba socotaa wadahadalkii markii hore uu ka shaqeeyey ninka la yidhaahdo Saalax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ah ee maxaabiistana soo raacay berigii madax airportkeena loo xidhay. Kii unbaa ka shaqeeyey inay dib u wada hadlaan Xamse iyo Firdhiya oo ay maaragtay Xamse iyo Ismaaciil Cumar Geelina ay goobjoog ay ka ahaadaan, ay hawshaasi sii hirgeliyaan. Kadibna waxay wadahadalka la sameeyeen Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele isaga gogosha dhigay. Marka muddoba imika 2 bilood baa meelahaasi hadda mid ku dhowbaa waa la sugayey oo qorshaha nagu waa jiray ilaa markii maxaabiista lasoo sii daayeyba. In xagga lagu qaban doonana waa arrin laysku ogaabay ahayd. Isna maadaama uu shalay naba tegey, labadii kalena saaka yimaadeen. Marka beritolo 9-ka subaxnimo, hadduu Ilaahay idmo, Kempinski Hotel meel bahalka la dhahday ku yaala Jabuuti ay ku kulmi doonaan saddexdoodu. Halkaasay maaragtay shir ay ku qabsan doonaan. Marka waa arrimahaas unbay laga wada hadlayaa iyo maxaabiista iyo arrimahaas weeyi, iyo kolley de siyaasado kalena kolley way ku hoos jiraan, laakiin horta qodobada ugu muhiimsan laga wada hadlaya.
Haddiiba aynu maxaabiist kala hadlayno Firdhiye, Jabuutina garwadeen ka yahay, meel la oran karo Jabuuti waa dal waxaana uu kala garnaqayaa laba maamul goboleed oo Soomaaliya.
Waxaynu ognahay, markhaati ka nahay Ismaaciil Cumar Geele.
Xigmaawi wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaarihii baa wata Firdhiye, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaba ayaa meesha maraya oo kala hadlaya.
Ma ra'iisul wasaare baa Jabuuti ka soo degay?
Xamse ha, ra'iisul wasaare Xamse iyo isaga iyo Firdhiye, Xamse iyo Ismaaciil Cumar Geele goobjoog bay ka yihiin Soomaaliya kale Firdhiye iyo Cirro wada hadalkooda.
Ra'iisul wasaare buu soo degay?
Ha, nadir ana og way mideen soo kule tomorrow aroortii 9-ka subaxnimo ka wada fadhiya. Soo waxay ku sheegay warka anaa haya inaad og xaqiiqada ku war haya. Jabuuti aniga family ii joogaan, wax kasta og, xaqiiqada kasta og, siyaasadda anigu waan ku dhul daboola. Marka Xamsena waa yimid. Arrintan waxay daba socotaa un Xamse.
Xigmaawiyo, waxaan kugu darayaa, Danina wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Kenya, Axmed Madoobe, iyagoo keena lagu wadaa Xamar la keenayaa.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo group uu soo diray Farmaajona heshiis bay ku wada galeen.
Deniba.
Siyaasad cusub oo hadda lagala hortegi doono Xasan Sheekh Maxamuud, lagu mucaaridi doono, lagu dumin doono, iyaguna xagga ka wadaan oo dagaal siyaasadeed oo ayaa imika bilaabmay. Marka halkana waa aniga kule 25-kii maxaabiista Firdhihii sii daayay, Xamsi berigii ka dalbaday. Codsigaasi wuxuu ka imid unbuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Saalax baa Xamse u sheegay, Xamsena waa ka aqbalay. Xamsena Firdhihii u sheegay, Firdhihina waa ka aqbalay, soo saaray. Markii dambe maxaabiista la keenay iyo xukuumaddeena way ka wada hadleen. Waa is aragga dambe Xamse iyo Firdhiye oo wada socdaa wax saaka yimaadeen. Cirana shalay baa tegey. Tomorrow aroortii 9 subaxnimona way kulmi doonaan. Arrimahaasi qodobadaas baa dee laga hadli doonaa. Marka siyaasadaha dee hadda kolley cusub ee socda weeyi. Midda labaad dee Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu Somaliland u qabo miyuu qarsaday? Aniga hadda anigu statuskay kusoo post gareeyey isagoo oo ka hadlaya oo le heshiiska Somaliland iyo Ethiopia dhexgalay wuxuu khatar ku yahay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaanu adeegsan doonaa qabiilada Somaliland daga qeybo ka mid ah ayaanu taageeri doonaa. Wax alaale iyo wixii mucaarad ku ah dowladda Muuse Biixi baanu taageeraynaa oo caawinaynaa oo garab istaagaynaa si aanu uga fushino danaha iyaga iyo danaha hor istaagga heshiiska MOU. Waad ogtihiinoo adduunyada buu yiri cadowgaaga saaxiibkii, cadowgaaga cadowgii waa adiga saaxiibka. Cid kastoo cadow nagu ah, cidda cadow ku ihi annaga waa saaxiibkii, afkiisu ka odhanaya. Way duuban tahay, waa iyadoo Ingiriis buu ku hadlaya, waa la turjumay. Aniga soo post gareeyay hadda Facebook dhex u disay. Mabuu qarsan ba Ismaaciil Cumar Geele cadaawadda uu qabo Somaliland oo wax caadi loo arkayo.
Mana qabada anigu Ismaaciil Cumar Geelle in danaha Somaliland dhexdhexaadiyey arrimaha noocaas, laakiin arrintan ah hadduu Ilaahay ku idmo maxaabiista inuu maaragtay horta Laascaanood way tagtay. Inaad Laascaanood horta qofkii sugaya isaga u taallaa. Laascaanood waa tagtay, Laascaanood waa tagtay, way
Laascaanood ku daysay, soo noqosho male.
Soo noqosho Laascaanood male. Madaxweynihii dowladda samaysteen.
Cirana wuna ugu talagalay.
Ha, afraha laga qaadaan oran lahaa. Isagoo sheegayaba lahaaba iyo qoladii imika yaanay oran meegadiis waxa waa nacaybay qoladii haddii waa nacay bahashi maxaa somadoogi. Anigu imika inaad haddii Ilaahay ku idmaayo inaga daa waxaan inaad haddii ma raba inaan waxa sii galgale ah. Madaxweynahaasina waa shaqaynayaa. Anigu waxa weeyaan meeshiiba stress baa ka qaadanaya mogta.
Igwaabi, igwaabi, cabsoona, cabsoona.
Maya, inaad dad kala nacay, dad kala nacay, wax mucaarad loo noqday iyo wax loola hadla maaha. Inaad cirana inaad waa shaqaynayaa, si wanaagsan buu u shaqaynayaa, hawshiisa si wanaagsan buu u wataa. Haddii Ilaahay ku idmaya marka madaxweynaha
Laakiin marka horta marka la eego Xigmaawi oo dhan, eeg inaadan adduunka
Shayga maaha inaad yare markaan anuma taageersan runtii Cabdiraxmaan Cirro ma taageersanin, laakiin haddaan mucaarido dad baa ii arkay inaan afkoodii ku hadlayo. That's it, waa intaa inaad dadkaa ii arkay inaan afkooda ku hadlayo diidanahay dabeed wax kale maa igama aha inaad anigu.
Maya, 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 eeg, af aragtada ku hadlaysaa, eeg, af reer kuma hadlaysa, aragtada ku hadlaysaa, laakiin marka
Ay, anigii baa de reero oo reerkaan ahay oo mucaarid oo dabeed ay si kale wixii loo turjuminaya. Marka iga daa, ma raba reerihii wixiina faa'iido malo, waan ka gudbay moogta. Iminka isaaqnimadaas ku wadaayo.
Maya, dadkeena
dadkan isku walaalayaa iyo isaaqa walaalaya hadda.
Dadkeena waxaa iskaga khaldan haddaad xusbi dhaliisho in reer dhaliilaysaa la moodaya.